Maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Loolye, waxa uu ka hadlay mar uu waraysi gaara siinayay warbaahinta dowladda Somaliland mashaariicda horumarineed ee wakaaladda biyaha Berberi ku howlan tahay, isagoona meesha ka saaray inaanay jirin wax mashaariic dhanka horumarka ah oo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahi ay ka hirgeliyeen intii uu xilka hayay, marka laga reebo mashaariic kooban oo ay gacan ka siisay hay'adda dekedaha Berbera maamusha ee DP World.
Horta ma jirto marshuuc ka horeeyey oo aan ahayn kaa DP World ay saddexda ceel noqotay. Kaana runtii de markaad aragto waa wax aada u yar oo wakaaladii baaba maanta maraysaan leenahayba sanadkan gudihiisaynu afar ceel ugu talagalnay. Waxaana dareemi karaysaa wax kastoo gacanta lainoogu haya awooddu leeyahay. Marshuucaas oo dee 2018-kii ahaa oon isleenahay siduu ahaana looma maamulin, laakiin oo loogama faa'iideysan. Markaad eegto sida looga faa'iideystay lacagta layna leeyahay ku baxday, laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa mashaariicda la sheegaya wakaaladda ka soo gaadhay. Waxaan bulshada la wadaagaynaa inaanay jirin wax kaloo horumarin oo laga soo gaadhay, wax horumarin oo kasoo gaadhay. Haddii DP World tahayna saddexdaa ceelba kasoo gaadhay wakaaladda. Haddii ay tahay CARE iyo maxaa la yidhaha African Development Bankna, waxaa naga soo gaadhay maanta afartaa ceel lasoo xidhiidhinayey iyo beebkan oo isaguna 12 malaa 11 kilomitr buu ahaayo magaalada extensionka nagala qayb qaateen. Beebkan magaalada koonaha bariga marinay, kaa koonaha barigaan marinay 11-ka kilomitr wuu fulay, sidiisii wuu fulay. Sanadkii 2019kiina wuu dhammaaday December. Marka ma jiro barnaamij horumarineed oo biyaha Berbera loogu talagalo soo gaadhay. Ciddii doontaba ha ka timaado, ama dowladda dhexe ha ka timaado, ama dowlad kale ha ka timaado, ama bangiyada waxbixiya ee donorska waxaana la yidhaahdo ha noqotee, ma jirto mashruuc kale oo cid kale wax ku caawisay wakaaladda oo maanta soo gaadhay inu ka faa'iidaysanayna.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warramay xaaladda biyaha ee Berbera ee waqti xaadirkan, isagoona sheegay inay wakaaladda biyaha Berberi marayso xilligii ugu fiicnaa.
Sidayn la wada soconno, saddex waxyaabood oon jiri jirin waqtiga qabowga ayaa yimaada. Ta koowaad waxa weeyaan kulaylka oo kororkii biyaha isticmaalkeedu wuu badanayaa. Ta labaadna waxa weeyaan dabaysha oo biyihii evaporation ama uumibax bay ku baxaan. Ta saddexaad waxa weeyaan xoolaha xilligan muusinka. Saddexdaasu markay iskalaan waxa gala cidhiidhi biyaha gala. Taasu had iyo jeer wakaaladdu xilligan oo kale waa xilligan heeganka aanu gallo. Fasax male, jimco male, iid ma laha. Runtii shaqaaluhu waa heegan, hadday kuwa ceelasha tahay, hadday kuwa gudaha tahay, hadday kuwa pipeska ilaalinaya tahay. Marka waxaan isleeyahay uun kulley waqtigan aynu ku jirno xaaladda guud way fiican tahay, laakiin meelo yaryar oo kolba waxaa jiri karaa ay dee cabasha ka iman karto, laakiin guud ahaan markaynu qiimeyno waxaan leenahay waqtigii loogu fiicnaa baan ku jirnaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.